Bismillahi Raxmaani Raxiim. Haddii hore usoo wadno marka qeybteena xigtay, qeybtan waxaan ku arkaynaa ugu horeyn laba shay. Qaabka markaa sidee markaas ula xiriiri kartaa MongoDB-ga. Waxaa isticmaali kartaa laba shay. Mid uu ka mid ah drivers ayaa lagu magacaabaa, waa driverska. Midna markaas waxaa lagu magacaabaa ODM ayaa lagu magacaabaa. Labadaas qaab ayaa u awoodaa markaas in aad la xiriirtid ama la tacaamushid markaasi database-ka, si data u gelisid ama data markaasi aad kala soo baxdid ama u tirtirtidba iyo wixii lamid ah. Markaas maxay kala yihiin markaasi? Midna sa aragtaanba, luqadaha badankoodba wuxuu leeyahay marka drivers Mongo. Markaasi haddaad C isticmaalaysid ama JavaScript aad isticmaalaysid, Node ama haddii Python ay tahay, waxay doontaba, driver markaas u gaara ayaad isticmaalaysaa oo si sahlan markaasi ku awooda markaas in database-ka aad isticmaali kartid. Midda kaleet waa waxaa lagu magacaaba ODM ayaa lagu magacaaba ODM. Markaasi kuwan driverskan waxaa sameeyey markaasi ama gacanta ku haya MongoDB ayaa gacanta ku haysaa, laakiin kuwan markaasi waxaa sameeyey marka qolooyin kaleeta ee MongoDB aan ahayn, qolooyin kale ayaa sameeyey. Markaasi waxa ugu caansan markaasi oo markii laga hadla dhanka JavaScript marka laga hadla waa Mongoose. Koorsooyinkan xiga marka insha Allah arki doonaa qaabka anagoo isticmaali doona Mongoose badanaa isticmaali doonaa, ama waxaa isticmaali kartaa drivers waa isticmaali kartaa, balse labadaba midkii markaasi macquul ah oo adiga aragtid ayaa isticmaali kartaa. Kan driverska midkan ODM ku ka fudud yahay isticmaalkiisa, balse anaga waxaan rabnaa inaan sameyn hadeertaan drivers ayaan baranaynaa. Driverska markaa baratid, ODM ka wuxuu kuu noqonaa markaas wax iska simple ah oo aad u fudud ayuu kuu noqonaa. Balse marka koowaad waxaan baranaynaa markaa driverskan anagoo isticmaalayna markaasi Node.js. Driverskaas ayaan isticmaalaynaa. Okay, maxaan sameynaa markaasi? Hore waxaan soo kicinaa markaasi terminalkeeni ayaa soo kicinaynaa. Okay, terminalka ayaa soo kicinaysaa. Waxaa qoraysaa markaasi ugu horeyn Mongo ayaa qoraysaa. Si shellka aad u gashid ama driverka markaasi Node.js aad u gashid, waxaad qoraysaa Mongo ayaad qoraysaa, enter ayaa leedahay. Intaa markaas samaysid, waxaa kusoo baxaysa aragtaaba shellka ayaa kusoo baxay, versionka markaas anaga isticmaalayna ayaa meeshaas kasoo muuqday. Okay, inta markaa taagan commandigan, sheyga ugu horeeya aan baranayna wuxuu yahay databaseska markaasi noo sameysan inaan aragno. Sidee databaseska noo sameysan sidee ku arki karnaa? Simple, waxaa leenahay markaasi show ayaa leenahay, kadib dbs. Okay, commandigaas ayaa qorayna. Ugu horeyn waa show dbs ayaa qorayna, enter ayaa leenahay. Inta markaas sameysid, waxa kusoo baxay inta database markaasi kuu sameysan ayaa meeshaas kasoo muuqanaysa. Soo aragtaanba, haddii farta kusoo daro, okay, farta haddii kusoo daro xir. Okay, marka hadda kusoo waxaa lahay show dbs aa leeyahay, kadibna enter ayaa leedahay. Waxaa ii soo baxa marka inta database ay kuu sameysan. Marka uu cusub yahay database-kaaga ama Mongo, markaad installation markaad samaysid, ugu horeen waxaad arkaysaa saddex shay ayaa ugu horeysa oo ah: midna waa admin, adminkaas meesha ka muuqda, midna markaasi waa localka ee hoos ka muuqda, iyo mid kaleeta markaasi configa. Saddexdaasi database ayaad ugu horeen ayaad arkaysaa, balse kuwan kale anigaa sameeyey oo hore ayaan u isticmaalayay. Marka haddaba markaa database cusub sameysid, inta ayay kasoo muuqanaysaa iyadana. Okay, sidee markaas database u abuuri karnaa? Hadda waxaan ogaanay databaseka sidee u arki karnaa dhammaan databaseka anagoo leenahay markaas command ugu hore oo ah show dbs adhaan. Sidee markaasi database u abuuri karnaa, u sameyn karnaa? Okay, waxaan dhihi karnaa database u sameyno, waxaa leedahay use ayaa leedahay, kadibna waxaad qoraysaa markaasi database nameka ayaad sheegaysaa. Tusaale ahaan waxaa leeyahay, haddii aan dhaho tusaale ahaan admin, okay, use admin aan dhahay ama use leaf ama mid ka mid aan qoray, enter ayaa leedahay. Okay, waxaa noo soo baxay markaasi database-kii. Hadda waxaan dooranay admin ayaa dooranay. Haddii database admin la yidhaahdo uu ku samaysan yahay, kaas ayaan isticmaalaynaa, kaas ayuu isticmaalaa markaasi. Balse haddii uusan samaysnayn, mid cusub ayuu ku abuuraa. Okay, taas la baan amaleynaa. Database hadduusan abuurnayn, database cusub ayuu ku sameynaa. Hadduu database ka samaysan yahay, kii hore markaas ayuu isticmaalaa markaa qortid use kadibna database nameka. Balse anaga waxaa u baahannahay inaan isticmaalno markaasi database cusub ayaan samaysanaynaa. Waxaa leenahay Control L si aan isaga tirno screenkaas wax ku qoran. Waxaa leenahay markaas use ayaa leenahay, kadib waxaan u bixinaynaa markaasi posts. Okay, use waxaa leenahay post ayaa leenahay markaas, kadib waxaa leenahay enter ayaa leenahay. Okay, haddaba aragtaa waxaan u bedelnay markaasi ama isticmaalaynaa databaseka lagu magacaabo post ayaan isticmaalaynaa, kaas ayaan isticmaalaynaa. Ama waxaan dhihi karnaa mid kale ayaan isticmaali karnaa. Waxaan leenahay use, kadibna blog. Okay, blog ka dhignaa markaan Saarta haddana waxaa u wareejinay dhanka dhinaca blog ayay u wareejinay. Databasekaas ma soo baxa ilaa markaas insertion aad ka samaysid ama data aad ku save gelisid, ma soo muuqanayo. Okay, waxa ugu horeyn arkayna muxuu yahay? Sidee databaseka hadda aan sameynay sidee u geli karnaa ama wax sidee markaas gudihiisa aan ugu shubi karnaa? Si aad insert u samaysid, waxaa leedahay markaasi ugu hore intaan insert sameynin, markii la taagan yahay SQL, markii la taagan yahay, markii database la sameeyo, wax ugu horeeya ku xitaa table in la abuuro. Markii la taagan yahay table maahan, waxaa la sameynaya collection ayaa la abuuraa. Markaasi magaca collection ayaa adeegsanaynaa. Waxaa leenahay markaasi db ayaad qoraysaa, kadibna dot ayaa leedahay, kadib waxaad sheegaysaa markaasi collection nameka ayaa sheegaysaa. Collection hadduusan abuurnayn, hadda ayuu markaasi noo abuuraa marka koowaad. Okay, waxaan bixinaa markaasi post ayaan bixinayaa, kadib waxaa leeyahay dot ayaa leeyahay insert one. Okay, farta xeebta kusoo daro. Okay, waxaa leeyahay markaasi db ayaad sheegaysaa, dhibic ayaa leedahay, kadibna collection nameka ayaa sheegaysaa oo ah posts ayaad qoraysaa, kadibna dot ayaa leedahay. Kadibna maxaad u baahan tahay marka inaad samaysid? Ma waxaad u baahan tahay inaad tirtid? Ma waxaad u baahan tahay update inaad samaysid? Laakiin aniga waxaa u baahan insert. Okay, haddana waxaa sii kala sheegaysaa insert markaad leedahay hal shay maarata inaad insert ku samaysid ama shay fara badan ay hal mar insert ku samaynaysaa. Okay, waxaa leenahay markaas insert one, hal shay oo keli ayaa insert ku sameynaynaa. Intaas markaad samaysid, waxaa furaysaa calaamadaas ayaa furaysaa markaas parenthesiskaas. Okay, gudihiis waxaa gelinaa markaasi, maadaama waxa JSON ay tahay, qaab JSON ahaan ay u qoraynaa, taa ayaa leenahay markaasi. Okay, maxaa ugu horeeya marka koowaad? Title ayaa ugu horeeya. Waxaa leenahay markaasi, okay, title ayaa leenahay. Title waxaan u bixinaynaa ama waa ka tegi kartaa calaamadaas. Waxaan leenahay markaasi title. Title waxaan leenahay okay, titlekaas aan u bixinay. Waxaa kaloo gelinayna markaasi sidoo kaleeta descriptionka. Okay, descriptionka waxaan leenahay markaasi some text. Okay, some text isaga qornay. Okay, intaas markaa qortid, waxaa leedahay enter ayaa leedahay. Okay, enter ayaa leedahay. Meesha maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay markaasi in wixii aan gelinay true uu yahay, uu saxan yahay, iyo sidoo kaleeta muxuu sameeyey? ID ayuu soo sameynaa. Markii SQL la taagan yahay, ID caadi ayuu sameynaya, balse inta markii la taagan yahay, anaga waxaan isticmaalaynaa markaasi UUID ayuu markaasi isticmaalaya, macnaa ID qaabkan u qoran ayaan isticmaalaynaa. Waxaa lagu magacaaba markaasi object ID. Okay, databaseka hadda aan sameynay iyo collectionka hadda aan sameynay sidee u arki karnaa? Markaas waxaan leenahay database aan u aragno. Hadda haddii aan qoro show dbs, enter, meesha maxaa kasoo muuqanaya? Fiiri, meel ka mid ah posts ayaan arkaynaa. Haddii aan fiirino, okay, posts. Okay, aan xaqiijiya hal mar. Waxaan kasoo galaa qaybtan kaleta. Waxaan isticmaalaya markaasi Compasskaas isticmaalaya markaasi MongoDB Compasskaas, kaas ayaa markaasi furaya saan u xaqiijiyo. Okay, wuu noo soo kacay databaseka. Markaas inta ka muuqda, soo aragta, inta ka muuqda waxay kasoo muuqanayaan qaybta ay kasoo muuqanayaan wixii anaga hadda aan sameynaysa aan u aragno. Okay, waa il duufa dati sa aragtaanba. Databaseka hadda aan sameyn waxaa blog ayuu ahay. Inta waxaa ku qoran blog, mujeedaa? Database blog ayaa meeshaasi noo sameysan. Okay, si aan u isticmaalno, waxaa leeyahay markaasi use, kadibna waxaa leeyahay, okay, iska tiro yar, use ayaa leeyahay, kadibna blog. Okay, waxaa rabaa markaas collectionka data aan abuurayay oo lagu magaca post inaan arko. See u arkaa markaas? Waxaa leeyahay show, kadib waxaa leeyahay collection. Okay, enter afwan collections. Okay, waxaa qoray show collections. Show collections markaa dhacdo, waxaa kusoo muuqanaya markaas collectionkii hadda ugu dambeeyey ee anaga aan sameynay. Haddii qaybtan ka fiirino, okay, qaybtan ka fiirinayna, waxaan leenahay markaasi ku xir local hostiga. Okay, connectionkan asiga kuu samaysmaayo ama connection cusub aad samayn karta. Waxaa leedahay markaasi new connection aa leedahay, kadibna meeshaan waxaa gelinaysaa qaabkan u qoran yahay ayaa sheegaysaa markaas, balse passwordkii waa ka tagaysaa userka hadduusan ku lahayn. Okay, kadibna waxaa leenahay markaasi connect aan leenahay. Okay, Aragtaan, maxaa noo soo qabtay markaas database aad u fara badan meeshaan, 13 DB iyo 91 collection ayaa markaa ii abuuran oo kala duwan. Okay, kii ugu dambeey hadda sameyn wuxuu ahay kan blog ayaa ku magacaabnay. Haddaan blog doorano, muxuu ka kooban yahay? Hal collection. Waa aragtaa, hal collection ayuu ka kooban yahay. Blog ayaan select leenahay, waxaa noo soo baxay post, hal collection ayaa ku jira meeshaasi. Select haddii aan dhahan, waxaa noo soo baxayo datada markaas anaga aan gelin ayaa meeshaas kasoo muuqanaysa. Waa kaa ujeedaa, waa ID-gii oo si noo sameeyey iyo titlekii anaga aan sameynay iyo descriptionkii meeshaasi aan ku qornay ayaa meesha kasoo muuqatay. Hadda waxaa sameynay hal shay oo keliya insert ku sameyn. Marka qaab table ahaan waa arki kartaa. Haddii aan doorano qayb tableka, table ahaan ay usoo muuqanaa, waa kaas, ama waxa usoo muuqanaa si object ahaan ay usoo muuqanaa. Qaabkan ah marka ayaa usoo saari karnaa. Hadba markaasi qaabka qofka uu jecel yahay ayuu sameyn karaa. Okay, intaa markaas sameynay, hadda waxaan isla aragnay si insertion u sameyn lahayn. Marka waxaan arkaynaa markaasi sidee markaasi wax badan aan insert ugu sameyn karnaa. Okay, wax badan ayaan marka insert ku sameynayna. Si wax badan insert ugu sameyno, waxaan leenahay kan iska tirinaa. Hal mar waxaan kusoo qoraa codeka aan gelinaya, inta ayaan kusoo qoraa si markaasi, sababtoo ah kan ayaa ka qurux badan xoogo. Waxaa dhahay markaas db. Marka hore maxaa leedahay? Use, kadib waxaa leenahay db saa leenahay. Okay, si database u isticmaalno. Mid xigta maxaa leenahay markaasi? Okay, use waxaa leenahay database waxaa ku magacaabnay blog ayaa ku magacaabnay. Kadibna waxaa leenahay markaas db dot, waxaan sheegnaa collection nameka ayaa sheegnaa. Collection waxaa u bixinin posts dot, waxaa leenahay markaasi insert one. Marka hal xaba gelinaysa, insert one ayaa leedahay. Kadibna qaabkaas ay u qoraysaa, gudihiisna waxaa gelinaysaa markaasi wixii aan sameyn lahayn anaga oo ah titleka ugu horeeyo. Titleka waxaan dhahnay, okay, title two waxaan u bixinay, description. Okay, calaamadaas hadda aan ka hormariyay quotation waad ka hormari kartaa ama waa iska dhaaf kartaa, marka waa isku mid. Okay, markaan waa ka hormar hadaad waa iska dhaaf, laakiin hadda markaan waa ka hormarnaynaa. Okay, waxaan leenahay kan markaasi description and description two. Okay, copy ku dheh, intaas kasoo koobiyey, control C, inta inoo keen, kadib right click dheh. Okay, paste anyway dheh marka. Okay, waa kaas. Kadib waxaa leenahay markaasi enter ayaa leenahay. Okay, waa gelin. Haddana mar kaleeta haddii aan fiirino markaasi, waxaan tegaynaa qaybteena, tegaynaa, refresh aa leenahay. Maxaa noo soo baxay? Kii labaad ayaa markaasi meesha kasoo muuqday oo aan ku qornay markaas title two aan ku qornay ayaa meeshaas kasoo muuqday. Okay, markaan wax badan ayaa gelinaa. Markaan si wax badan u sameyna, hadda waxaa sameyn hal hab oo keliya. Wax badan saa u sameyna, waxaa leenahay markaasi db dot posts dot insert many. Markaan waxaa leenahay markaas insert many aan leenahay. Okay, inta waxaan ku sheegaynaa markaasi propertieska sheegaynaa. Waxaa leenahay markaasi title, title waxaan u bixinaa markaasi, waxaan leenahay titlekeni, okay, MongoDB crash course. Okay, new course leh. Description waxaa leenahay markaasi MongoDB crash course. Okay, haddaad waxaan sameynay markaasi laba property oo keliya ka koobnay, wax ku celinaya ma leh, qaabkaata u qori kartaa. Haddaad saddex ayaa ka dhigi kartaa markaasi. Mida kale waxaa leenahay markaasi published. Okay, kana boolean ayaa ka dhigaynaa markaasi, true ayaa leenahay, la publish gareeyay ayaa leenahay markaasi. Sidoo kale waxaan ku dari karnaa number ayaa dhigi karnaa, number ayaa kusoo dari karnaa. Numberka waxaa leenahay markaasi, okay, inta lasoo inta caanaha la fiiriyo camal waxaan ka dhiganaa 240 camal maraa lasoo fiiriyo, number ayaa ku darnay. Maxaa kaloo ku dari karnaa markaasi categorieska. Okay, categories ama category iska leenahay categoryga, sababtoo ah fiiri, marka kaleeta isticmaalaysid database kaleeta SQL-ka, kan property hadduu laba ka kooban yahay, kan waxaa qasab laba inuu ka koobnaado oo kaama yeelaya haddii kaleeta. Balse Mongo marka la taagan yahay isku mid maan. Mid ka rabtid kan Documentkan adiga aad sameynaysid, kuwan aad gelinaysid waa document ayaa documentigan. Hadba waxaad ayaad ka dhigaysaa upper property 5, 6, 10, midna hal, waxaad ka dhigaysaa. Markaas wax ku xadidayo ma lahan, qaabkaad u qoraysaa. Okay, kan waxaa ka dhiganaa markaasi categoryga array ayaa ka dhiganaa. Markaan waxaa ka dhiganaa category ugu horeeya farming. Okay, waxaa leenahay markaasi computer database. Okay, intaas ayaa leenahay markaasi. Hadda maxaa sameynay? Okay, hal objective oo keliya sheegnay. Anaga waxaa u baahnaa markaas objective fara badan inaan markaasi meesha gelino. Si objective badan u sameyno, waxaa ku qasbanaan array ahaan inaan ka dhigno ayaan ku qasbanaan. Array ka dhig, gadaalna waxaa kusoo khatimaysaa array kaleeto. Okay, ayaan sameynaynaa. Okay, waxaa leenahay markaas midka labaad saa u gelino, intaana copy kusoo dhehnaa mid labaad, paste ku dheh. Kan waxaa u bixinaa markaasi new course two dheh. Kan waxaa leenahay markaasi Next.js, okay, with MongoDB. Okay, u bixinaynaa publish. Waxaa leenahay markaan false. Feet waxaa leenahay markaasi 1780. Waxaa leenahay markaasi React JS, okay, Node.js, JavaScript. Okay, waxyaabahan asaga qor karnaa markaas. Intaan sidaa markuu yahay, copy dheh. Intaan copy kusoo samee, copy commandigana gey, right click dheh, paste ku dheh marka meeshaas. Okay, hadda insert dheh ama enter dheh. Okay, khalad ayaa jiro. Khaladka jira asla fiirina meeshana laga haysto. Okay, missing after property ID sideedaad 15. Okay, lineka sideedaad 15 lagu haystaa. Labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Okay, aan soo xaqiijina meeshana laga haysto. Okay, titlekii comma waa noo saxan tahay, descriptionkii, published, feedkii, okay, category. Okay, intaana laga haystaa sababtoo ah linekan waxaan ka tagnay markaasi colonka ayaa ka tagnay. Intaan colonka ayaa markaasi ayaan ka tagnay. Okay, hadda copy deh, Control C, intaa tagayna, click deh, paste anyway, enter deh marka. Okay, weli meel kale lagu haystaa markaas after element list. Okay, meel kale lagu haystaa. Aan iska saxnaa meesha kaleeta. Aan mar kaleeta fiirino, comma. Okay, true, 240, category. Okay, meesha lagu haysto waa lineka 10aad. Waa kow, labo, saddex. Okay, ha, waxaana lagu haysto xitaa inta waxaa u baahnaa markaas comma ayaa u baahannahay, sababtoo ah kan keligiis halahan waa hal markaasi documenti, intaan waa hal documenti markaasi ama row. Hadba marka SQL ta isticmaalayso row ayaa leedahay, markaad isticmaalaysid waxaa leedahay document aa leedahay markaas intaan document. Okay, comma ayaa ka tagnay. Copy dheh mar kaleeta, right click, copy, right click dheh, paste ku dheh, enter dheh. Okay, marka maxaa sameynay? Laba shay ayaan gelinay. Haddii aan soo fiirino markaas aan xaqiijino, intaan tagayna, refresh aan leenahay, waxaa noo soo baxay four ayaa markaas noo soo muuqatay. Table ahaan u fiiri, waa aragtaa. Kuwaana markaasi nooma sameysay publishedkan iyo waxaan kuwaan way leeyihiin, laakiin kuwaan ma lahan, waa field majeedaa. Okay, qaabkaas ayaa u sameyn kartaa haddii aa u baahanta insertionka MongoDB. Qaabkaas u sameyn kartaa labadaas shay inaad dhahdid insert one ama insert many ayaa dhihi kartaa. Okay, qaybta inta ayaa ku joojinaya. Fadlan haddii ku caawiyo markaasi Videoga like, comment, share, subscribe inta samee. Mahadsanid.